Waayo qadiyaddu meel adag ayay istaagtay oo laga soo celin karin wada hadal iyo gorgortan iyo waxaasi aanan ku soo noqonayn. Marka halkaasay wax marayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Anu su-aalahaygi way ka dhamaadeen. Haddaad wax kusii darayso, kusii dar, macalin.
Wax yar un baan doonaya, ha, wax yar un baan doonaya inaan ku daro. Iminka qalinkaynu ku dagaalamayna, iminka wax kaloo inoo haray ma jiro. Qof kasta oo xitaa internet yar helaya, hadduu wax soo haddaanu life geli karayn, waa inuu soo qoro qoraal luuqadda uu yaqaano. Hadduu Axmaari yaqaano, Axmaari ha ku soo qoro. Hadduu yaqaano Faransiis ha ku soo qoro. Hadduu Ingiriis yaqaano, Ingiriis ha ku soo qoro. Hadduu Soomaaligii uu si fiican dee u yaqaano, ha qoro. Waa waxaasi way sii faafayaan baraha bulshadana. Waxaan ku dhiirigelinaya, war 2 saacood, 3 saacood qofka hadduu isticmaalayo, saacad ka mida qadiyadda Somaliland ha geliyo. Maanta meel ay fiican bay maraysaa Somaliland. Intayna arrimaha gudahee yara kala daadsanna, Ilaahay subxaana watacaala 2026 inta ugu horeysa way dhammaan doontaa, waanaan la midoobayaa. Laascaanood meel fog ma jirto. Maxay ahayday, wax dhibaatooyina kale dhex yaalo oo maanta culus oo maanta la sheegaya ma jirto. Marka Laascaanood arrinkeeduna wuu iska dhammaanayaa, waayo dee tii ka weyneyd bay Ceerigaabo ka weyneyd baaba dhamaatayba. Mar haddii taasi nabad ku dhammaatay Ceerigaabo, Laascaanoodna waa waxa weeye wax kasta oo ay dadkaasi raalli ku noqonayaan waa loo sameynaya, insha Allahu tacaala. Dowladduna waa si fiican bay u socotaa, dowladduna si fiican bay u shaqaynaysaa. Dee ardayda iyo waxbarashaduba runtii imika waxay ku dhiiran yihiin oo imika lagu feejigan yahay in dad aqoon leh oo diinta ku hubaysan oo maadi ku hubaysan inaynu soo saarno. Anigu focuskaygu halkaasuu yahay. Shaqada ugu badan oon qabanayna waa inaynu ardayda Somaliland difaacaysa ee qaranka ee 30-ka sane soo socda ayaanu soo saaraynaa. Welibana dad, may maqlaysaan? May maqlaysaan?
Si fiican macalin, haa, si fiican baa lagu maqlaya.
Marka 30-ka sane soo socda dadkii dadkan wax ka dhigi lahaa ayaa soo baxaya. Iskuuladuna imika runtii taasay way ku feejigan yihiin. Horena waa loo soo saarayay, maanta waa lasoo saaraya, berina waa lasoo saaraya. Dhammaantiinba dee waxaa halkaa ina soo jeedinaya waa 1-dii ayay socotay, 11 daqiiqo socota. Dee waxaynu soo jeednaa waa waxa weeya waa qadiyad dhiigu biyo ma aha. Somaliland waxaynu rajaynaynaa inay weliba sida ugu dhaqsaha badan leh ay u guuleysan doonto, meel fiicanna ay mari doonto. Guul baynu rajaynaynaa. Idinkana midun baan doonayaa, wada ambassador noqda. Dowladoo keliya aan lagu halaynin, ambassador waa in la wada noqdaa. Qof kastaaba inteeruu yaqaano ayuu wax ku matalaya. Marka halkaa haynaga gaadho. Marka insha Allahu tacaala, Cabdisalaano, aadna walaal waxaan kaa codsanayaa, may maqlaysa, Cabdisalaano?
Call baa soo gala maranaya, macalin.
Call baa soo galay, waayahay. Callkaa ka soo baxo. Dee Muna iyo Khaliil iyo Xamse iyo Naadiye iyo dhammaantiin qofka kale talo magaca iskada waxaa talo ma arkay magacaasi.
Hadal baa ugu qoran baa filaya.
Iska hadal baa ugu qoran, waayahay. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Cabdisalaanow, doodaha inoo badiya. Kolley dhalinyarta waxaad tahay madax baad u tahay. Callka ka soo baxo, waynu sugaynaa isaga, waynu yaro sugi iyo laba qof laba qalbi kuma wada hadli karo. Marka insha Allah waxaynu rajeynaynaa Somaliland oo ka mid noqota Qaramada Midoobay oo calankeedu istaagay aynu rajeynaynaa. Waanay ku socotaa, meel fiicanna way maraysaa. Meel fiican bay maraysaa.
Insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Insha Allah.
Aha. Marka waa Cabdisalaan, may maqlaysaa? Live-ka weli waa u hadlaya.
Haa, meel kale ku jira.
Marka kolley guul baynu rajeynaynaa. Dee dhalinyartana waynu tababaraynaa xirfadihii kala duwanaa. Hadday noqoto
Macalin Yuusuf, aan ku weydiiyey, bal ka waran ninkii xalay hadlayay markuu yidhi Awdal waxay ka mid waxaa maamulo Jabuuti, talo heerkaa maxaa gaadhsiiyey?
Dee waxaa gaarsiinaya waa caadifada weeye. Wuu isqaban kari waayey. Wuxuu u soo diyaargaroowna ma ahayne, arrintu si kadiisuunbay ugu noqotay, mafaaja bay ugu noqotay. Dee siduu lahaa Israa'iil, maxaa yeelay Falastiin baad idinkuba aad u laynaysaa unba isna loo yidhi intaa yar inuu yara xamilay ahayd, laakiin wuu xamili kari waayo, khalkhal baa ka keenay inuu xitaa yidhaahdo waqooyi bari 45% baanu maamulnaa Somalilandta laga hadlayo. De waa saxe, Ceerigaaba ku jirta oo Tog Dheer bay qayb sheeganayaane, bal ha yara yimaadaan Ceerigaaba, ha yimaadaan, maxaa ahaday, Tog Dheer ha yimaadaan. Bal 145-kan ay ka sheekeynayaan waa 5% bay ka mid tahay. 5% waa haa, dee Laasacano waynu garanayna dhibaata ka dhacday, calan waxaa ka taagan, maxaa ahaday, waqooyi bari lagu tilmaamay, waxaa ka taagan calan buluuga ka taagan, waynu garanaynaa. Waa wax la dafiraya maaha. Anigu sida iyagu inoo inkiraan waxba uma inkirnay, waanu sheegnaa xaqiiqda taala dhulka. Laakiin dhibaatada taagan waxa weeye beentii ay ka sheekeynayeen afartii Muqdisho iska soo horjeeday, tii unbaa markaa ay Qaramada Midoobey la tegeen. Waana arrin Amakaagay noqoto, arrin amakaagay noqoto, wax beenay noqoto oo xitaa iminka waxyaalaha ugu badan la hadalhaya waxa weeye, waar wax waa documentary weeye, waar waxaan documentiga see u dafiri karaysaan baba laleeyahay.
Qalad. Waa waxay isu qaleen, iyaga isku toogtayba walaahi.
Horta
Teeda kale madaxweynayaashoodii soo galay, madaxweynayaashoodii soo maray ee Farmaajo ka mid yahay, Xasan Gurgurta ka mid yahay, dee labaduba ay sheegeen in xasuuq ka dhacay meesha. Marka in yarun iyagu dib ha isku yara dhegeystaan.
Horta ustaad, horta aad baa ku salaamay marka koobaad.
Way Xamse, soo dhawow.
Ummadda islaamin dee horta nahay, ummadda islaamkaana dee nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waqti la weydiiyey, lagu yiri qofka muuminkii wax ma xada? Haa buu nebigu yidhi. Ma zinaystaa baa layidhi. Haa buu yidhi. Been ma sheegaa baa layidhi. Maya buu nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka eeg, astaanta qofka muuminka leeyahay horta waa inuu yahay qof saadiq ah oo run sheegaya. Maanta haddii Ilaahay kama dhigay aad qof maxkamad isla gashaan ustaad, adigu aad tahay qof dulmano ah oo la dulmiyey, maxkamadda waxaad soo urursanaysaa dhammaan wax allaaliyo wixii aad isku difaaci lahayd ee aad sheegan lahayd, wixii adigu aad xaq u leedahay inaad dee aad leedahay dee kuu caddayn lahaa. Laakiin haddaad
Xamsow, Ilaahay baa ku aaminsiiyey, waa lagaa soo horreeyey, muudkaagaa ku jir. Niciimay ku soco, Niciimay, Niciimay ku soco, Niciima.
Salaamu calaykum. Waan ku maqlayaa walaal. Salaamu calaykum. Laandariska oo dhanna waan salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Markaa Naciima, in yar aan Cabdisalaamna aan salaame.
Ku soco, ku soco.
Doodii aan ka baxo oo dadka kale kusoo wada dhaweeye.
Waaye, ku soco.
Cabdisalaanow, waxaan kaa yar codsan lahaa uun walaal, waxaynu rajeynaynaa horta guul baynu rajeynaynaa. Maanta way inoo bilaabantay dee, insha Allahu tacaala ilaa iyo inta calanka la taagaye meeshii ugu habboonay laga taagayo waynu taagnaanaynaa, 1000 sanana haynagu qaadatee. Markaa sidaa aad u soo jeedeed ugu hagar baxaysay ee aadan dadkaaga lacag u weydiinayna waan kugu ammaanaya. Anugu dhaqankaaga waan aqaanaa, shakhsiyan baan ku aqaanaa. Markaa arkay inaad hadlaysaan yidhi, war Cabdisalaan waxaa ka dhex guuxaya wax ka weyn baa ku jire, guul baan kuu rajaynaya. Waana sababta aan daaqada usoo qabsaday, waana maalintii ugu horreysay aan TikTok ka hadlo aniga shakhsiyan. Marka kolley dee waa 1:17, anna waxaan doonaya inaan iska sii yara seexdo. Dee wixii dooday culusna waad ila soo xidhiidh insha Allahu tacaala.
Maya, maya, waan kula soo xidhiidhaya.
Iyo Mune, Naadiye, Mune iyo Khaliil iyo Naciime iyo Xamse iyo Yaxye oo imika soo galay iyo iska hadal inankaa ugu qorantay dhammaantiin iyo Cabdisalaam baa waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaa qaaday.
Haye ustaad, haye.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye macalin. Niciimay ku soco, aad baad mahadsantahay Yuusuf Matan.
Aad aad baan u salaamaya macalinkana, guuleysaan kule macalin. Arrintaa waa la midowdaa, inaga reeba waxaad tiraahdaa nuun wax midowow may dhicin uun ardayda intaa uun mar walba gaadhsiin. Haa, marka aad baan idiin salaamaya dhammaan laandariska halkan ku jira iyo inta inaga hooseysaba. Cabdisalaanow, iminka waxaa mar hore ay ahayd bade, iminka maba ahayne, waxaan arkayay dee shir ka dhacay Ankara oo odaygii Xasan Sheekh wuu hadlay, inkastaan khudbadiisa isaga soo dhageysan, laakiin Erdogan baan soo arkay oo soo dhigay Twitterka, soo dhigay qoraal dheer oo something wuu hadlay, wuxuu ku taageeray Soomaaliya midnimada balaabala, wuxuu dib iska akhriyay khudbadda Xasan Sheekh. Ma dhageysatay adigu?
Ma dhegeysan.
Arrimaha kale.
Arrimahan kale, Turkiya seed u aragtaa? Turkiya ma maxmiyad bayba u noqdeen Soomaaliya miyaa sidan aan aragno iminka?
Dee Turkigu eeg horta, anigu anigii hore idinku sheego, waxaan idinku yidhi mataqaanaa, waa ninkaas ma ninkii weynaaye Basar laftarkiisiiba mise waa mid baa iska soo qaatay talo magaciisii? Waaba ku dhufan kar laaye. Maye, eeg horta, hal mid baa kuu sheegayaa Niciimay. Turkigu dan buu leeyahay. Dantaa uu leeyahay Turkigu ee aad arkaysaan ee adduunkii oo dhan ay Soomaaliya go'doonka ugu noqotay, horta waa taa uu aad arkaysaan maanta inuu ku dul dhuftay Soomaaliyana. Dee dan buu ka leeyahay Turkigu. Turkigu waad aragtay meelo kasta oo Soomaaliya uu u sameeyey oo uu u hagaajiyey, oo ay ugu horeyso airportkoodii xaarkii ummadda baratamaya. Hadduu roob saacadii do, bini aadankii saxaradii orodkooda jiraad arkaysaa, tartan marathon loo qabtay oo Mo Faarax baa ka dheeraynaya. Marka horta Turkigu dee meeshan uu yeeshay nina maanta dee lacag bilaasha meelu ka helaya, dee inaad runtaa laysku sheegayo ma diidayay. Turkiga 95% shidaala la siiyey, sideenu Soomaaliya u taageeray? Maanta haddaan anigu qof lacag siiyo, dee qofkaasi anigu dan baan ka leeyahay. Markaas 75, 95, 90% uu qaatay, 5%na Soomaaliya ay qaadatay, 5%na ilaa iminka ma Ilmo Cabdilaahi baa qaadanaya, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadanaya, ma Erdogan baa gooni u qaadanaya? Ma cadda. Shan iyo boqolkii markaa saasay ku dhammaanaya. Marka dee Turkigu dantiisa si uu u eegto, innaga maxaad kala yaabaysaa Turkiga? Inagoo maanta soo Israa'iil si la ogyahay inuu nacbayn maynaan heshiis la gelin. Markaa dee Turkigu dantiisuu eeganayaa, ninkii dantiisa eeganaya inagu lama yaabayno, shaqaystaynu ku odhanaa, inaynu shaqaysanaynaa. Arrinta kale waxa weeye, Soomaaliya saddex wadan ayay la soo gashay oo ay ugu yihiin Turkiga iyo Turkiga, Shiinaha iyo Pakistan. Saddexdaba baday la soo gashay heshiiskooda. Inagu maanta Israa'iil baddii layna lahaa, badda maxaad u keenaysaan, badda waxa waa gaalo. Wadamada muslimiintii Myanmar Soomaaliya meesha China ay leynayeen ee weliba ay u diideen soonka iyo salaada ee ay ummadda iyagoo nool nool ay gubayeen, soo may ahayn meesha uu heshiiska la galay Xasan Sheekh Maxamuud? Dadkeenna maxaa beenta loogu sheegaya? Saxaafadeennu hadday ka huruday innaga intii hore oo aanay sheegi jirin waxyaabaha noocaas oo kale ah, dee horta waxa weeyaan inaynu inagu dadkeennii iminka aynu wax u sheegno oo aynu dee dadkii wax ka dabageyno de wixii adduunka ka dhacay. Inay Soomaaliya inay salaadaan baa loo diiday. Weli maad aragtay Yuhuudda oo Israa'iiloo dhulka ay ka haysto xataa Falastiin ay qasab ku haysto, iyadoo weli u diidaysa dadka, maad aragtay salaada iyo iyadoo u diidaysa soonka? Maad aragtay taraawiixda xataa la tukadaa, taajudka la tukadaa, maalin keliya kuma yidhahdaan joojiya. Jimcaha markay tukanayaan xataa rasaas kuma soo ridaan. Weli maad maqasheen Baytulqudus oo lagu tukanayey dadkii ku dhex laayeen ay soo duqeeyeen oo Baytulqudus bay duqeeyeen? Dee runta markaynu isku sheegayno waa maya. Laakiin ninkan kule dadkii ma tukan kartid, ma cibaadaysan kartid, ma soomi kartid ayaa heshiis la galay China oo weliba atheist ah, diinba ma aaminsan. Imankan waa ahlu kitaabe, xataa kan waan ka guursan karaa, imanka hablahooda waan guursan karaa. Laakiin dee horta inaynu caqligeenna iyo dhisna falsafadeenna muhiima. Israa'iil maanta inagu waynu ka kareynayna, base military baynu siinaynaa, waxaynu ku odhanaynaa baddayda la wareeg, noo ilaali. Sababtoo ah maanta inagu dhaqaale iyo awood aynu iskaga celino China iyo dowladahaasoo aynu kula dagaalano baddayda ha imanna ma jirto. Saddex wadan markay Soomaaliya heshiis la gashay bad baan ku siinaya ku tiraahdo, halkay degayaan? Dee ilaa imika ma garanayn. Marka si aanay taasi u dhicin, dadkeenu waa inay hor istaagaan. Naciimay, iga raallaa hadalkiina waan kaa boobaan filaya.
Waa caadi, waa caadi walaa. Maya, anigu de intaa inaad falanqaysid baan doonaya inaan ogaado bal waxa kardheesha ku jira, de inkasta iskaba caddahay. Mid kalena dadka landriska waan ku gubaabinaya, inkastay aada u fiican yihiinoo qolaan xagga wada joognaa, Twitterka wada joognaa, shaqo fiican hayaan. Waxaa jira dad mas-uuliyiina oo hadla oo Soomaaliya ama maamul goboleedyadooda wax kastaba ha ahaatee. Anyway, dadkaas waxay ku hadlaan waxyaabaha genocide-ka keena ayay ku hadlaan intooda badan.
Inoo dhugmanti gareeya, soo duuba, waynu turjumaynaa, waxaynu geynaynaa. Inta badan dadku waxay ku wada xidhaan social media, awood buu noqday aan qarsoomin. Marka awoodda halkaa hala saaro. TikTok oo kale waa hadal bay inta badan u badan tahay. Waxaynu u baahannahay dad.